Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ayaa waxaa lagu ansixiyey saddex mas-uul oo kala ah wasiirka wasaaradda maalgashiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xubin ka tirsan komishanka shaqaalaha dowladda iyo xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa taariikh nololeedkii iyo tii waxbarasho ee mas-uuliyiintan uu akhriyey mudanayaasha xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland Aamine Cilmi Fariid, waxaanay ka warantay waxyaabaha u qorshaysan ee ay ka qaban doonto wasaaraddaasi.
Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga iyo Warshadaha waajibaadyada ugu muhiimsan ee ay qarankan uga mas-uulka tahay waxaa ugu mudan soo jillaabista iyo keenista maalgashadayaal shisheeye iyo kuwo dalka u dhashayba, si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuur. Horumarinta kor u qaadista warshado qayb ka qaata wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeenna. Abuurista iyo curinta siyaasado iyo xeerar dhiirigeliya, isla markaana jawi fiican u abuura maalgashiga dalka iyo horumarinta warshadaha. Faafinta iyo soo bandhigista fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. U raadinta suuqyo caalami ah wax soo saarka dalkeenna. Furdaaminta iyo xal u helidda dhammaan caqabadaha hortaagan soo kobaca warshadaha dalkeenna iyo maalgashiga dalka lagu samaynayo. Isku xidhka iyo isfahansiinta warshadaha kala duwan ee dalka iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeyaba ay leeyihiin, wada shaqayntooda iyo sidii u dhex mari lahaa wax isweydaarsi. Kor u qaadista iyo xoojinta wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda sidii loo fududayn lahaa wixii ay uga baahan yihiin dhammaan maalgashadayaasha. Mudanayaal, anigoo intaa ku soo koobaya, aniga madaxweyne wuxuu ii magacaabay wasiirka maalgashiga, waxaanan u malaynayaa magacaabista uu ii magacaabay inaanu isaguna ku hungoobi doonin, haddaad idinku ida ansixisaanna inaydan ku hungoobi doonin.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xafiiska xeeraalintu wuxuu ka koobnaa lix waaxood. Waaxda koowaad waa qaybta maaliyadda, qaybna waa qaybta shaqaalaha, qaybna waa qaybta IT-ga iyo farsamada, qaybna waa qaybta carruurta iyo dumarka. Waynu ognahay carruurta iyo dumarka waxaa ku dhaca dacwado liddi ku ah, kiisas liddi ku ah oo sida kufsiga oo kale iyo abuse of the child oo carruurta yarar faraxumaynta. Waxyaalahaasoo dhan xafiiska xeeraalinta ayuu hoos yimaadaa, wax gaaraan u samaynay. Intaas ayaan ku soo koobay, waxaanan rajaynayaa in idinka filanayaa khayr iyo wax wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa cod gacantaaga u qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Mudane Siciid Mire Faarax Giire, iyadoo ay xildhibaanadu u codeeyeen dhammaan mas-uuliyiintaasi.
Waxaa fadhiya 50 mudane. Waxaynu gelaynaa codayntii. Waxaa martiganoo mas-uuliyiinta halkaa hortiina fadhiista ka hadlay. Waxaan ugu horraysiinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Marwaame Cilmi Fariid, oo ka mid ahayd xildhibaanadii u tartamay golahan, aana rajaynaya inay keydka koowaad ee xisbiga UCID gobolka Awdal tahay. Mudanayaasha ogol Aamine Cilmi Fariid inay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, gacantaa taagaan. Waxaa fadhiya 50 mudane, waxaa ogolaaday 49 mudane. Ciddii ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasay ku ansaxday. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaa, xeraalyaha guud ee qaranka, inuu ahaado xeraalyaha guud ee qaranka. Mudanayaasha ogol gacantaa taagaan. Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeraalyaha guud ee qaranka. Waxaa fadhiya 50 mudane, waxaa ogolaaday 49 mudane. Ciddii ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Guddoomiyuhuna ma codayn.
Sidaasuu ku ansaxay xeerarka guud qaranka. Mudane Mustafa Maxamed Cali inuu ahaado xubin ka tirsan guddida shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda, inta ogol gacanta ha taagto. Mudane Mustafa Maxamed Cawil oo madaxweyne qaranka soo magacaabay inuu ka mid noqdo guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa fadhiya 50 mudane, 49 mudane baa ogolaaday, ciddii dee ma jirto. Cid Guuleed Cabdi Xasan oo madaxweyne soo magacaabay inuu ka mid noqdo xubin ka mida guddida qandaraaska qaranka, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Ciddii dee ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn. Mudane Cabdi Xasan sidaasaa lagu ansixiyo ka mid ku ansaxay. Maanta ajandaheenu wuxuu ahaa ansixinta mas'uuliyiinta. Saa ka warqabtaan, shalayto waxaan xidhanay shan xilan. Shalay waxaan isla garanay inaanu 11 xubnood oo guddiga u saaro qadiyadda Laascaanood, inay kasoo tala bixiso, soo ururiso, kasoo shaqayso, islamarkaana kusoo warceliso goloweynaha maalin Sabtida. Waxaan soo saari doonaa liiskii mardhow. Sidoo kale, markaanu qiimaynay minidkiinii shalay, waxaa noo soo baxday inaynu kale u baahannahay guddi kaloo arrimaha golaha iyo balqaabka shaqadiisa iyaga laftigoo tala ka soo bixiya. Waxaan rajayn doonaa labadaa guddi baanu soo saaraynaa, waxaan kusoo diri doonaa WhatsAppka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay, waynoo Sabtida.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.